Calankii buluugii buu meesha ku sawirtay. Qab warya, 2 bilood iyo bar buu xidhnaa. Yaa soo daayay mataqaana? Markii jeelka lagu ilaa uu gaadhay, Hawiye looma joojin, Abgaal Cismaan looma joojin. Nimankaa inankaa yari ka dhashay, haddaad og tahay, Isaaqaa xunee cunsuriyiintaasay ugu hiiliyeen waqtigii Maxamed Siyaad Barre ee xabaddu ku socotay. Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa. Dalkaaga daafac waa shirabkii Hawiyaha. Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa. Waa inankaa yare koobka shaahaa lagu xuray, waa abaalkiisii. Waxa kaa ka daran, waxaa ciil ah ninka soo daayay kumu ahaa. Waxaa lagu maamuusoo soo daayay nin kaloo Abgaalah. Waa ninkii diyaaradda hubku saaran yahay ee la yidhi Hargeysa ku soo daadi, gantaaladaa ku soo daadi, intuu Hargeysa halkaa ka dhaafiyey, xeebta Jabuuti kusii daadiyey ee Jabuuti ka dejiyey diyaaraddii, ayaa u adeer ahaa oo Abgaala. Inankaa yar iyo inantaa la sibcinaya ayaa u adeer ah Caydiid, Janaal Caydiid, Ilahu ku naxariiso. Ninkii iyadoo xabaddu saa noogu socoto sidaa Hargeysa oo intaanu SNM iyo kasanamba aanay jirine xadka nala weydaariyey Etoobiya, oo aanu yaa Ilaahay, Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigo wadaadaayine dib noo celi oonu Ilaahay baryeen, ninkii Xamar ka degay xaggaasee xabadda ka bilaabay ee u hiiliyey ayaa dee adeerkeeda inanta waa inan Habargidira inantu. Man laa yashkura annaas laa yashkur Allah. Bal hadda Isaaq anigu marmar baan Israa meel aad uga baxdo, talow Digriya Midhifla ma u gashaa, ama talow nimankaa Jireerweyne ma u gashaa, ama talow Sheekhaan bay qaadanaysaa? Niyo haddaan doono nimankaa Fuqculus iyo Jibca iyo Sabtida qabiiladoodu yihiine Jaxar iyo dega, maxay Jaxar iyo meeshii kala soo sheega. Laba magacoon kala adin bay leeyihin Murugsado iyo Jaxar iyo magac yaroon kari waaye. Jaxar iyo maxay ahayd? Gardaadina ma hayna, maxay haraadina ma hayna, maxay Jaxar iyo mid baa qof baa soo qori doona wax Murugsadii meel meesha ku jirin, waaba Hawiye curadkoodii. Jaxar iyo laba magaaloon kala hadhinoo sida ayay leeyihiin. Kumama jiro nin Murugsadii meesha. Okay, Dayni laba way degaane. Xarar Dheere maaha, soco Ceelbuurna maaha, way Jaxar iyo waa laba iyo Bargaal miyuu ahaa talow? Jaxar iyo Bargaalna anu ayaa kari waaya caawa. Hadda asxaabteeda ugu badani waa Murugsade. Bargaan weeye warkaa inankaasi soo qoray. Baaraka Allah fiik. Abradaas soo qoray, abrade Bargaal weeyaan. Ha, marka waxa weeye, yacni cid aanu nolol u hayna haddaanu Isaaqnay ma jirto. Anagu cid aan nolol u hayna ma abaalna ma naqaano. Bal hadda waaye nimanka Daarood maanta la eryanayay baan idiin sheegay, saa loo eryanayay, weliba Dhulbaantaha maanta sidaa loo gelay yaan ka soo qaataa. Rag oo dhan iska dhig meel. Inantii Saado Cali Warsame bal soo qaado, ilaa ku naxariiso. Maxamed Siyaad Baroon lagu dhicin oo nagtiisa laga hadlan oo Isaaqu saa u wada gariirayaan. Waxaan xasuustaa gabay uu nin tiriyey, Cantar Binu Shabaab iyo raggii Cali ismoodaaye. Cantar Binu Shabaab iyo Cali Bini Abidaalib weeyaan. Cantar Binu Shabaab iyo raggii Cali ismoodaaye cimrigoodba uba gaani bay ka cabsanayaan. Gabay baa halkaa maray beri. Saasaa waa laga gariiri jiray Maxamed Siyaad Barre. Lion d'Afrique baa la odhan jiray luqadda Faransiiska. Okay, ninkaasoo saasay Saado Cali intay soo hor fadhiisatay ku tiri: "Gaadhi raaxaliyo Land Cruiser gado, guuxiisa mood, gob inaad ku tahay Geeska Afrika." Waa ninko ninko ninko. Adna waxba ima dhaantide dhulka, adna wax ima dhaantide dhulka, maxay aad u hoyataa dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer yaa isu soo dhoweeya. Markaasay 150 heesood oo antiya oo abtiyaasheed ugu hiilinayso nimankaa Isaaq ayay saa u tirin jirtay. Waa ka daa imise nin bay soo dayso Isaaq oo wada xidhan, iska daataa. Bal Hargeysi markay olo sheeg imaka maalintii dhaweyd ee Waaheen gubatay ee la baktiin kari waayey 3 cisho ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu la soo orday 1 milyan habeenkii, isagoo macawis gacanta ku sita, macawistii oo gebgebgebgebgebtahay. Ninkaa dheere iimaanka Alla ka qaad ee la yidhi: "Waa maxaad sidaa?" 1 milyan baa sidaa, ku bilaaba. Farmaajaa soo hadlay. Farmaajo markaa Magaca Daarood waa Maxamed Siyaad Barre ayaa waa adeero ah, waa ay dhalay, waa Farmaajo, waa Siyaad Barre, waa sidii loo caayay Muuse, siduu caayi jiray. Mar alla markuu 14 milyan oo gariiraya saa usoo diray ayaaba Muuse Biixi waxaabuu ku dhawaaqayaaba. Waxaan ka maqlay ku yaroo la guri barwaaqo halkan London jooga oo abtigayo reer Saara ayaa wuxuu yidhahdaa, mid yar baa intuu berina dilay oo meel ila galay buu yidhi, ku dhawaaq inaan kaa adkahay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, 5 minid baan kusoo koobay, waad naga adagtahay walaalnimo, iminkana noo feerfeero na siida haddaad doonto caynkano. Guri barwaaqo halkan baan ka salaamaya, waa legend. Wa ku dhawaaq baale ayaa la yidhi, 14 milyan laguu soo diray. Markaasuu Muuse Biixi ku dhawaaqay Maxamed, waanadan magaciisii hagaajiya, madaxweynihii dhammaayee Soomaaliya soo maray, seen u garawaa, Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo anaan muxuu adeela ceeb ma haddaan garan waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, manila ilaawaaniyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ku dhawaaqay farta waaweyn. Muuso halkaan iminkaan idiin saari karaa iyo ra-iisul wasaare kiiran saaxiibka inay Rooble. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sheegay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, suuqa Waaheen iminka soo in Farmaajo loo bixiyo maaha. Yani waxa weeye Isaaq reerka la yidhahda abaal male. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Waxa weeye waa geediyo, haddaan xaba kaa helana kaa goostay, haddaan kaa waanina ku caaye. Inay Soomaalinimo ixtiraamaan, inay dadnimo ixtiraamaan, inay walaalnimo ixtiraamaan, inay Ilaahay ka baqaan shaqadooda maaha. Hadday kibraan Isaaqu waa sidaa, waa hadduu dan kugu qabo uu ku ammaani, magacaagu higaadin, haddii kalena faqasheey, walaweyney abababa. Iminka Daaroodka cidda ay reerkayagu kasii neceb yihiin waa Hawiya. Hadda waxay ku leeyihin cidda weerarka ugu badan ugu haysaa ee Khaatumo ka dambaysa waa Xasan Sheekh. Laba, cidda doonaysa gebigaba Soomaaliya laan inay baabiisaa waa Xasan Sheekh. Waadiga arkay Faysal Cali Waraabo caaya, Cali Mareexaan kaa la yidhahday Habar Jecloo caaya. Waadiga arkayay inaa kii berigii yidhi markabka Soomaalidu ma soo degi karta, Yemantu ha soo degto, muxuu ahaa magaciisii? Waran Cadde. Waran Caddaa maalin dhaweed caayey, Siciid Sulubaa caayey, waa madaxdii qaranka. Hawiye maxogay cunaan, waay waxa weeye dameeray wadi jireen, waa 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 waa. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Hawiye waa dad goba, waa gob gobi dhashay oo dulqaad badan. Daarood waa dad goba, Soomaaliya oo dhan baa goba. Alla ha garansiiyo, Ilaahu garansiini moog. Jeedalkan aan la dhacayo, alximaar laa yastariix illaa bilcasa bay tiri Carabtu, dameerka ilaa u lala dhaca mooyaane ma istareexo. Waxaasoo dhani waxay iga tahay in caruurtan yaryar ee 31-ka dhashay 1991 wixii ka dambeeyey ee SNM iyo kasrem iyo bilaa-adimnimo iyo faqash iyo qarmuun ku qufulan tahay iyo Daarood nacayb iyo Hawiye nacayb inaan ka saaraan doonaya. Hal hal waan igu xidhayin, hal hal uga saaro oon qalbigooda burcad mariyo oon idhaahdo, war ummadda Soomaalidaynu wax la leenahay, waa walaalaheen, xataa haddaad go'ayso sharaf kula nolow Soomaali, shil ku dhimo, nin ragii waagayaa, sharaf la nolow. Been baa laydinka dhaadhiciya, Daaroodaay, barya culusaay, baqbaqaay. Labadaas sano ayuu inadeerkay Muuse Biixi Cabdi Qarmuun weyne ehlunaar labadaas sano uu kordhistay ayuu ugu talagalay uu dadkaa sharafta le u ijaafeeyey. Tak haddaba siduu ugu guulaystay haddaynu isweydiino, siduu ugu guulaystay inuu fekerkiisii dadkiina khaldo oo ay wadooyinka isla taagaan, ciidanka qaranka isla garab taaga, xiniyahu siidaa Muusow, hala xasuuqo faqasheey, waxaan maxay xaggay ka timi? Waayo iskuullada la soo dhigaya 31-kaa sano ayaa ahaa nacayb Soomaali, khaasatan nacayb Daarood iyo nacayb Hawiye. Markaa tii Daaroodka qarxday, Hawiye waa laga baqaya, waxaa looga baqayaa Xamarinta joogto o dhan buu soo mastaafurinaya Hawiye. Ta kalena baambadii irsaaqaduna waxay soo martaa Hawiyaha oo de xaggaasay soo maraysaayo lacagta madaxtooyadu iminka ay cunto ee aan dakhliga noo gelin, muxuu ahaa, dakhliga Somaliland noo gelin, lacagta ugu badani waxay kasoo madaxtooyada toosa soo gashaa, qasnada Muuse Biixi bay ku dhacdaa, madaxtooyada Soomaaliyana soo dirta. Waa malaayiin dollar every year, every 9-kii biloodba, every 6-dii biloodba, every 3-dii biloodba waa lasoo diraa lacagta. Warna uma haysaan idinku. Waan goonay, waan gariirnay, waa rag baa fooqaq dhaadheer ka dhistay.
Allah idin barakeeyo dadkaa share garaynaya ee Shehaam ka mid tahay, ee inankaasi Jais ka mid yahay, dadkiinaa share garaynaya, jasaakum Allah khayran jasa. Allah idin barakeeyo. Dadka ii shaashadda ii garaacayano, Allah idin barakeeyo. Soomaali Allah barakeeyo. Markaan soo koobo, waxa weeye jaa alxaq wathaaca can ilbaatil, ina baatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimi marka, xilligii baa yimi. Ilaahay duuna abuurtay, wuxuu leeyahay hadla, war xaqa ka hadla baa lagu leeyahay. Qul xaq walow kaana mur. War xaqa ka hadal xataa hadday wax walba ka qadhaadhe. War Samaroonta maanta aad arkaysaan, Gadabiirsi oo aan jaar naho, walaalahayaga oo ehlu cilmiya baad arkaysaa sida loola dhaqmayo, Isaaq ula dhaqmayo. Iska daahawiye iyo dadkaa kale, Samaroontaan jaarka walaalahayan wax wada leenay ee wax naga dhigtay, ee anagoo birta iska adlayno, habar habar isku haysana, Boorma nagu heshiisiisay, ayaan abaal loo hayn. Waryaa Muuse ayay rag ku qabsadeen, Sacad Muuse ayay ka midi. War waa tan haddii xaggaasi go'day, koonfur raacday, maxaad baa la yidhi aad nimankan xanaaqsan ee Samaroon xataa marun uga hadli weyday? War waxaan huunada hadalkooda ma doonay buuri, waxaan inagaa iskale buuri. Kuwan hadday iswaalaanna, wallaahi gebigoodba waxaan u dirayaa buuri, 5000 oo nin baan u dirayaa, waa baabiinayna. Wixiise waa dagaal unde, nadal nacdala wey, oon aqoon kale lahayn. Waa askari, askari wey, askari wey aan naxariis lahayn. Unkind person baa Ingiriisku yidhahda, waa qof bilaa naxariisa. Okay, waxaan u gudagelayaa haddaba shirkii Burco ee ha laga faa'iidaysto. Shirka Burco waxaan idinku bishaaraynayaa berrito ama saa dambe, labada cisho waxaa soo baxaya, haddaan dib loo rixin oo culayskan xukuumadda kaga socda xaggiisu aanu meesha sii khaaquul sii gelin. Caawa intaa iminkaan ku jiray un baanan warkooda hayn. Salaadiinta shirka ku jiray Habar Jeclo waan isku xidhanay qaarkood. Habar Jeclo nabad bay qaadanaysaa, waan idiin bushaaraynaya. Nabadaasina yay dan u tahay? Mandaqada Geeska Afrika oo dhan bay dan u tahay, Soomaaliya oo dhan bay dan u tahay. Nabad bay qaadanayaan, cidna uma daba joogsanayaan. Waayo hadday colaad qaataan, maanta Isaaq u hiilinayaa ma jirto. Way barteen Isaaq wuxuu yahay. Weliba ku darsoo, beryahan dambes Habar Jeclo afkaa lagu hayaayo. Waa kuwii mar yidhi saddex nin oo Isaaq uu laba Garxaj siiyo, mid Habar Awal oo keliya koonto ugu xidhay, muxuu ahaa, madaxtooyadii, yidhi saddexdaasunbaa wada gelaya, ee 11-kii urur ee kale yidhi ma gelaysaan idinku madaxtooyada. Taa aad baa looga cadhooday, iyagoo dhinac ka dhaafay baarlamankii iyo golihii guurtida iyo hay-addii amniga. Saddexdii hay'adood ugu sarreeyey ayay dhinac ka dhaafeen. Taa aad baa loogu karhay Habar Jeclo, waanay ku gumoobeen arrinkaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa ee moogta. Lugtii yaa qaadi jiray tulo heestaa kuluc jeeni dhaaftaa.